Ururweynaha Ardaa ayaa si rasmi ah u bilaabay qaadhaan ururinta tekeda Lughaya, waxayna ka bilaabeen xaafad weynta Sheekh Cali Jawhar. Maan waxaa loogu baaqayaa muwaadiniinta reer Awdal iyo Salal inay ka qayb qaataan dhismaha tekeda Lughaya. Telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV ayaa isna ku howlan siduu uga qayb qaadan lahaa dhismaha tekeda Lughaya. Si kastaba ahaatee, waxaa warbixin kala duwan ka bixiyey dhallinyarta ururinaysa qaadhaanka tekeda Lughaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigu ah guddoomiyaha xaafadda Sheekh Cali Jawhar, waxaan xaafadayda Sheekh Cali Jawhar aan aad iyo aad ugu dhiiri gelinayaa in ay ka qayb qaataan dhismaha dekedda Lughayaad sida ugu wanaagsan.
Waxaan ahay xubin ka mid ah ururka Ardaa. Waxaan ururinaynaa qaadhaanka dikadda Lughaya. Waxaan kaa doonaynaa iminka lacagtii qaadhaanka dikadda Lughaya. Xaafadihii waan ka soo gurnay, inaadna siiso ayaan doonaynaa 10kii dollar ama 5tii dollar ee laga gurayey, adigoo noo fudaydinaya markaa sidaan ha cash iyo dollarba wixii la helo bulshada way ku bixin kartaa, wuu noo fudaydinaya. Waad arkaysaan iminka. Magacaagi muxuu ahaa?
Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Cabdiqaadir, waa imsa?
Waxay gaaraysaa ilaa $50.
Haya innaga oo dhalinyar ahaan kaga qayb qaadanayna xooggeenna, maadaama aynu nahay horumarkii dalka. Wixii aan hiigsan lahayn maanta ayuu inoo dhaboobay. Maanta kow waan bilownay, waxaanan ka bilownay xaafad bahweynta xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Dadku si fiican bay horta inoo soo dhoweeyeen. Waxyaabo badan oo laga hor yimiday maanu arag, dadku ballanqaadyo noo sameeyeen.
Waa wariye Maxamed Cabdi Muuse, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, Boorama.